Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegaystayaal, Ramadaan mubaarak. Kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa 25-ka bisha Maarja 2023-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo oo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiyaha gobolka Mudug oo sheegay in ay qorshe u sameeyeen toddobada degmo ee gobolka Mudug, buundada Saddex Qoley ee u dhow degmada Burtinle oo waxyeello ay u geysteen daadadkii ku soo rogmaday, hanqar ama biriq geel ku laayay meel u dhow magaalada Gaalkacyo, Balle Xabaal oo Xarfo u jirta 8 kilomitir oo roobabkii guga ay waxyeello u geysteen xoolodhaqata halkaasi ku nool. Agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo warbaahinta Daljir uga waramay gargaarka socda, isaga oo ku baaqay in la joojiyo dagaalka magaalada Laascaano. Jenaraal Biixi oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada federaalka ee ka dagaalamaya gobolka Galgaduud. Qodobada iyo qodobo kale door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaaga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, abka Daljir iyo stream lifeka oo care idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaargarooba dhegaysiga barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo ay kaga hadlayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, isimo, nabadoonno, ganacsato, haween iyo dhalinyaro. Guddiga ayaa bulshada ku booriyey inay ka qayb qaataan horumarka, iyagoo ugu baaqay inay bixiyaan lacagta halka dollar ah ee lagu daray biyaha iyo korontada magaalada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Xasan Maxamed Jaamac.
Waxaan jeclahay inaan hortiina Allaha weyn oo awoodda leh ka sokow aan ugu mahad celiyo guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo oo ah guddi ahludiin ah, sharaf badan, runtii labeentii dadkeenna ah, intii la aamini karay ah. Inta ay waxqabad soo qabteen intii ay joogeen keliya uguma mahad celinayo, laakiin waxaan ugu mahad celinayaa inay iga aqbaleen soo jeedintaydii, xulashadii qof kastoo aan ugu tegey gurigiisa iyo meeshii aan kula kulmi karay uu iga aqbalay inuu ka mid noqdo guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo. Waxay ahaayeen runtii dad aada u wanaagsan dhammaantood. Arrintaas ayaan jeclahay inaan aada uga mahad celiyo, iyadoo qof kasta daruufo ay haysteen, qof kasta uusan waqti haynin, qof kasta uu mashquul ahaa. Qaarkood ay ii sheegeen inay ku jiraan ilaa dhowr iyo toban guddi, 20 guddi, ilaa 30 guddi. Arrintaasi arrin ciyaara ma ahayn. Waxaan jeclahay inaan idhaahdo dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intii ay joogeen oo hawsha wadeen guddiga horumarintu waxay qabteen howlo fara badan oo ay ka mid tahay dhismihii iyo xeerarkii guddiga, oo ay ka mid tahay xaruntii ay ku shaqayn lahaayeen guddiga horumarinta. Maanta waxay soo gaareen in ay khidmadihii qaadayaan, ay u jeesteen in ay hawshii ay ballan qaadeen ay qabtaan. Allah awoodale waxaan weydiisanayaa inuu idinku garab galo. Mahadcelin kadib waxaan rabaa si aan isla jaan qaadno inaan bal meesha ay wax marayaan iyo waxyaabihii kale aan soo qabanay aan warbixin idin siino. Intii aan joogay waxaan halkan ka bilownay degmada Gaalkacyo howlo fara badan ay ka mid ahaayeen dhismihi xaafadaha, guddiga horumarinta degmada ka mid ahaa, kor u qaadistii dakhliga dowladda hoose oo 12% aanu soo qaadnay oo aad warkeeda haysaa inaan ganacsatada maris gallay oo aanu xoogaa markii dambena heshiinay. Waxaa ka mid ah samaynta boosteejooyin gaadiidku ay ka baxaan oo ay dadka iyo gaadiidku isku dhibanaayeen oo meel fiican maraysa, hagaajinta waddada laamiga ah oo weyn oo qaybo ka mid aanu shubab dhignay oo iyadana hadda hawsheeda ay meel fiican marayso, hagaajinta nidaamka dakhliga iyo kharashka dowladda hoose oo markii hore siyaabo ay wax u bixi jireen khaldan oo aanu geynay nidaamka casriga FMS aanu soo gelinay, wax alaalaya waxa kusoo xarooda iyo waxa ka baxaba.
Waxaan la dirirnay musuq maasuqii oo hadda meel fiican maraya. Waxaanu gelinay ganacsigii iyo gaadiidkii oo hadda aanu ku wadno iyo guryihiiba hantidii maguurtada ahaydba FMS kaas inay soo galaan, oo maayarka halkaas jooga uu ka arko shilinka qofka ganacsadaha laga soo qaaday waxa uu baxayaan uu ku baxayaan oo FMS kaas uu maro oo uu ku baxo madaxyada loogu talagalay kharashka. Arrintaasna waanu soo qabanay. Waxaan qabanay oon samaynay tiim fayo dhowr aan gaadiid u iibinay oo maalin kasta magaalada shaqeeyaan horey u jiri jirin, oo koontaroola meelaha qashinka iyo wasaqda lagu daadiyo, sidoo kalena sameeya fayadhowrka, taga dukaamada hadday hayaan raashin dhacay iyo farmeeshiyaasha, kadib ciddii lagu arkana ganaaxa. Arrintaasna siyaasad gooni aan ka samaynay. Markii haddii wax lagu arko meel ama ay dhacdaba, waxay qaab loogu talagalay in loo maareeyaa jirta iyada lafteeda. Tiim kale ayaanu samaynay oo maalin walba shaqeeya furista waddooyinka magaalada xiran ah oo aan horey u jiri jirin. Waxaan samaynay resource center wax la yidhaahdo oo degmadu ay ku kaydsato xogteeda. Dayactir ayaanu ku samaynay 7 goobood oo caafimaad iyo waxbarasho asaasiga ah ee degmada Gaalkacyo. Toddobaadkii hore aanu soo gabagabaynay oo aanu ku samaynay dayactir. Waxaa hadda socda ilaa 8 waddo ayaa socota dhismahooda, oo markii hore ahaa 3 waddo yaryar oo aanu ka helay JPLG-ga mashruucaasaan ka helay sida qorshaysnayd, laakiin kadib waxaanu gaarsiinay ilaa 8 iyo weliba barxadda weyn oo boostejada oo gaadiid ka baxayaanu rabnay inaanu ka dhigno laami, kadibna aanu gaadiidkii boostejooyinka u kala xirxirno sida magaalooyinka kala duwan ay uga kala baxayaan. Marka inta kale dadkii ama dadweynihii magaalada Gaalkacyo oo runtii ah dad aada u wanaagsan ayaa nagala qayb qaatay. Waxaan kaga qayb qaadanay kambaniga dhisaya oo aanu qayb ka qaadnay, qaybta ugu badan aanu ka qaadnay ganacsatada, dowladda hoose, inteedaasa iska kaashanay. Marka meeshii waagii hore la oran jiray waddadana lasoo helay 2 mitir ah oo halkan la gelinayaa, hadda waxaan samaynaa in idhaahno 2 mitir oo wadda baan haynaa, halkaanaan gelinayna, ayaa diyaar oo inay labada kale ku daraan. Marka si fiican bay dadku runtii u fahmeen, way nagala qayb qaateen. Waddooyinka socda oo dhanna intooda badan runtii dadku si wanaagsan bay uga qayb qaateen. Waxyaabaha kale aanu soo qabanay waxaa ka mid ah 5tii sane ee qorshaha degmada waxyaabaha priority-ga u ah master plank iyo town plank ayaanu hadda shirkad siinay si magaalada loogu sameeyo iyo banaankeedaba town plan iyo master plan loogu sameeyo, guryahana loogu sameeyo taargo ama numbers habaysano iyagu ay leeyihiin. Waxaanu habeynay ciidamadii traafikada oo hadda hawl fara badan ka qabta oo aanu dhaqaalo gelinay, oo iyaguna maaragtay hawshooda ay socotaa. Dhiraynta ayaan rabnay haddeer company inaan maaragtay la saxixano qorshaynta waxyaabaha hadda soo socday ku jirtaa. Cusboonaysiinta daraasadii drainage-ka magaalada oo iyadana aan rabno inaan haddii Allah awoodda la ogolaado aanu qayb weyn ka qaadano sidii loo cusboonaysiin lahaa, waayo daraasad mar hore la sameeyey bay ahayd. Arrintaasna way socotaa. Waxaa jira samaynta qorshaha 20-ka sano ee degmada Gaalkacyo, waxyaabahay u baahan kartay ama laga qaban karo ayaan iyadana rabnaa hadda haddii Alla inaan bilowno. 5 sanaan soo dhammaynay, laakiin waa nagu fillaan weyday. Marka inaan 20 sano ka dhignaa rabnaa haddii Alla awoodda la ogolaado. Aqoonta iyo dhaqaalahaba waxaa ka fiican mararka qaarkood dadaalka. Waa dadaalaynaa. Haddii dadweynaha markii hore la oran jiray ama dowladda siyaabo kala duwan loo xaman jiray, waxyaabaha ay qaado waxay noqdaan waxyaaba aan ku baxin sidii loogu talagalay ama waxyaabihii ku habboonaa. Arrintan guddiga horumarintu waxa ay qaadi doonaan waxay ku dhici doontaa gacan aamina, arrintaasna meesha way ka bixi doontaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo aan ka codsado dadkayga reer Gaalkacyood inay gacan ka geystaan horumarka magaaladeena. Waxaan u midownay guddiga horumarinta iyo ganacsatada oo wax walba ay ku dhacayaan sidii la sheegay, hadday koronto tahay, hadday biyo tahay, hadday ammaan tahay, wax walba laga qaadaya. Waa daruuf weeye, waan ognahay inay culays tahay, laakiin dhammaanteen waxaan rabnaa inaan u midowno inaan helno Gaalkacyo qurux badan oo lagu noolaan karo. Xaq baanan u leenahay inaan magaaladeena qurux badnaysiino oo aynu ka dhigno magaalo ammaana oo waddooyin habaysan leh oo drainage biyuhu ka saaraan leh oo aynu ku noolaan karno inaynu noqoto. Xaq baan u leenahay sida magaalooyinka kaleba. Dadkeedu waa dad aada u firfircoon, waxna qaban kara. Waxaanan markhaati usoo qaadanaynaa mashaariicda tanka waaweyn oo ay fuliyeen oo ay ka mid tahay dekeda Garacad. Waxaan rabnaa inaan geesaha isla qabanno, guddigeenna aan taageerno, annaguna qaybteenna aan ka qaadanno, idinkuna aad qaybteenna ka qaadataan. Culays kasta ha idinku ahaato, way jiraan daruufo dhaqaale, way jiraan daruufo kaloo idinku xeeran, waxay jira daruufo wax walba oo yimaada laydinla soo aadayo. Markay wax walba yimaadaan waxaa la orayaa ganacsada ha la aado, waan garawsannahay. Hadda waxyaabaha hadda qorshaysan oo la rabo in la sameeyo oo aan sameyn waxaa ka mid ah layraynta iyo dhiraynta iyo drainage-ka waddadii maaragtay sidii loo sameyn lahaa biyaha magaalada looga saari lahaa, Waddadan Bacaadweyn iyo Gaalkacyo runtii dhib badan oo ay ka jirto, waxyaabahaasi waxay ku jiraan waxyaabaha qorshaysan haddii aan la idmo in la wajaho sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan ka codsanayaa dadkayga mar koowaad iyo marka labaadba inay bixiyaan khidmadda horumarinta degmada Gaalkacyo oo guddiga horumarintu ay codsadeen, si aynu magaaladeenna uga dhigno meel qurux badan oo lagu noolaan karo, ay dad ku noolaan karaan. Waxaan ka codsanayaa in arrintaas mar koowaad iyo mar saddexaadba aan dadkaygu sameeyaan. Waan ogahay inay yihiin dad aragti dheer. Intii ka qayb qaadatay guddigan horumarinta dhismihiisa iyo taakulayntiisa waan u mahad celinayaa dhammaanteen. Ilaah baa wax guuleeya, guushii guuldarradaba Ilaah baa bixiya. Waxaan rajaynayaa inaynu guulaysanno haddii Alla idmo. Waxaan iswaraysan doonaa 6 bilood baan hadda soo boodnay oo dhowdhow hawshan, 6 bilood oo kale markaynu joogno insha Allah iyadana sidan oo kale aynu qayban isugu imaan doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan markaas dadka waxaan la hortagna ayna weynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa sheegay in ay qorshe u sameeyeen magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Mudug.
Waxaa xaqiiqo ah amni haddaan la helin inaan horumar la helaynin, xaqiiqo weeye. Amniguna sidiisa haddii meesha uusan meel uusan jirin haddii loo raadiya la heli mayo xaqiiqdii. Amnigu wuxuu ku yimaadaa saddex shay oo la isku daray. Kow, cadaalad in la helo oo qofka mas'uulka ahi oo shaqada qabanaya uu cadaalad ka yahay shaqada uu qabanayo. Labo, awooddii wax lagu fulin lahayd oo fulin lahayd in la hayo iyo dhaqaalihii wax lagu fulin lahaa. Saddexdaa markii la helo dadku qanaacu qabaayo, awooddana waa ka baqahayaa, awooddiina waxay ku dhaqaaqdaa oo dhaqaalaha bay helaysaa. Dadkuna cadaalad hadduu dareemo oo shay walba cadaalad ka dareemo qanaacuu helayaa. Anigu shakhsiyan weli hawl aan qabtay inta badan qabyo ugama tegin, laakiin dhexda inay hadda ii marayso baa dhici karta. Kolley fuleexantii ma moogaa la yidhi, wax kalaba ha laygu xanto, laakiin cadaalad darro layguma xanto oo dadku cadaalad darro iguma xantaan. Laakiin hal baa jirta, waxbaa idiin sheegayaa. Qofku markuu afka ka hadlayana inuu hadal macaan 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 shirarka kaga hadlo, markuu xagga ka laabtana caano liin lagu daray hadalkiisii noqdo oo uu go'o, wax saxa ma ah. Nabadonnada halkaa markay soo istaagaan waxay ka sheekaynayaan nabadgelyo. Xafiiska markay ugu yimaadaan qadyaalad iyo tacasub bay ka wada shaqaynayaan kulligood. Car reerkayga soo aad bay ku leeyahay. Ilaahay baa laga baqayaa, wax yar maaha, wax yar. Wallaahi nin ogol in la toogto wiilkii wiilkooda inuusan jirinin, anaa run idiin sheegaya. Nabadoonkii raba reer inaan wiilkiisa la tooganow iska seexo hadeertaan. Nabadoonkii raba wiilkiisa midaan soo qaban karin baa midkaa xirta soo aadaya. Midka dhibta geystay hadda ma soo qaban karo, wallaahi uusan soo qaban karinin. Haddaad tirahdo waa kanayo soo qabo, ma uu soo qaban karo, awoodu ma ayuu ku leeyahay. Markaa soo xirtidna kama baxsan kartid oo kama seexan kartid. Haddeer kuwaan soo xirxiray oo al-shabaabta u soo xirxiray waa ka seexan weyna dadkii. Kuwa xafiiska igu soo galay waxay dhaheen wallaahi bilaahi tallaahi adna noolaan maysid, booliis taliyaha qaybtana noolaan maayo, guddoomiyaha degmadana noolaan maayo, orod waxaad dili kartid dil baane. Kuwa u caqli celinaayo waxaan tusaalaynaa waxaani waxa ay yihiin horta sababta loo qabanayo. Waxaan haynaa kuwii gawaarida dhacay, waxaan haynaa kuwii dadka laayay. Laakiin waxaan rabaa galabta inaan idiin xaqiijiyo dadkaasi dariiqa saxda ah, walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulul albaab, inay marayaan. Wax kaloo ay marayaan lama arko. Weliyuldamka hadduu sii dayn karaa ha sii daayo, laakiin annagu sii dayn mayno, qabiilo heshiiskiisna heshiiskeedna ku sii dayn mayno. Walow tasliixa isimada aan uga dambayno oo dhaqankii ay yihiin oo meesha ugu dambaysa ay yihiin. Isimada hadda meel xunba wax ma mariyaan, acazakum allahu, meel wanaagsan bay markasta wax mariyaan. Waxay ugu dhiirigeliyaan markasta qisaastaas iyo amnigaas sidaan gacan uga geysan lahayn. Intaa markay ka soo harta magaalada Gaalkacyo wax badan baa laysku noqnoqday, wax badan baa la isxaxantay, wax badan baa la iscaacaayay. Lama rabo xan, lama rabo, waxaa la rabaa xaqiiq baa la rabaa. Anugu gobolka guddoomiyaha gobolkaan ahay, guddoomiyaha guddiga amniga gobolkaan, qorshaan u soo sameeyey degmooyinka toddobada degmo. Hadda Gaalkacyo oo kale Qorshaha aan samaynay waxaa ka mid a kow, xaafadaha in la deriseeyo, xaafad xaafad la isu barto, loo kala gooyo, laanlaan loo kala gooyo, deris deris loo kala gooyo, konton konton guri loo kala gooyo. Mas-uuliyaddana laamtaas dad loo sameeyo, dadka ku soo kordhay toddobaad walba la keeno xafiisyada, meesha ay ka yimaadeen, cidda dabiinka ka ah, meeshay u socdaan iyo waxa ay doonahayaan. Labo, hoteelada magaalada, hoteel walba, laan walba hoteellaha ku yaalla, laanta inay soo tirakoobto inta hoteel ku taalla. Habeen walba dadka soo degay dukumiintigooda, meeshay ka yimaadeen, meeshay u socdaan iyo cidda dabiinka ka ah in la keeno. Daroogada qorshaan ka samaynay laba qorshe. Waxaan ka samaynay guddi xuuraama meelaha lagu gado, dariiqyada ay ka soo gasho, dadka keena iyo gaadiidka keena. Guddigaasna inay keenaan haldoorka iyo isimada iyo dhaqanka iyo odayaashuna inay bulshada kala qayb qaataan xaafadaha iyo in laga hadlo oo la qaataan oo doorka ugu weyn aan siino. Layrarka magaalada, guri walba layr in lagu xiro. Guriga aan layr lagu xiraynin habeenkii lasoo xiro, $5 oo lacaga laga ganaaxo, dowladda hoose ay ku xarooto. Guriga habeenkii layrkiisu dansan yahay waa nin raba gurigiisa nin in lagu hordilo, baanu aqoonsanaynaa. Nin gurigiisa raba in lagu hordilo waana lasoo xirayaa. Haddii layrku dansan yahay waa nus dollar layr jooga, 50 senti buu jooga, laakiin $5 baan ku ganaaxaynaa, waana xiraynaa qofka layrka intuu ka xirayo. Masaajidda oo kale afar qaybood baanu samaynay. Dariiqyada inay xiraan, masaajidda ku dhowo dadka waxdilaa ka baxaan, in CC camera loo sameeyo, in masaajidka leyr lagu xiro iyo in waardiye loo sameeyo. Laakiin culammada hadda waa iska warqabnaayo, fuleexantii ma moogo. Culammada waa qaybsanta, hadda odhan maya diintay ku qaybsantaha, laakiin xoogaa maaragtay madaahib madaahib iyo waxbaa jira oo labada dhinacba waa la kulannay si aan naloo xamanin. Labada dhinac waana aqbaleen. Waxaana markhaati gashanayaa Sheekh Cabdicasiis iyo Sheekh Aadan baa ila fadhiya. Wadahadallo badan baa noo dhiman sidii wax loo dhammaystira. Waxyaaba badan oo culays aysan qaadi karin baa jiro, annaga dowladda inaan qaadno aan rabno. Baallayaasha magaalada waa ka wada hadalnay sidii uu sheegay nin baan moodaya inuu ka hadlay, Geylan buu ahaa. Qaarna bateriyadii baa lagala baxay, qaar soolarkii baa lagala baxay. Waa innaga wax xadayna, waxa wax dhaliilayana waa innaga. Dowladdii hoose waxa wax ka xadayana waa iyaga. Dad caddaana oo reer Yurub aha inta guryahooda tegay oo lacag ka soo ururiyeen oo contribution inoo soo ururiyeen bay inoo keeneen, waana xadaynaa. Nasiib darradeena mashaakilka jira. Bal hadda waxaa jira inaan daba qabanno solar wixii ka dhimanna gelino, bateriyadana gelino, staaro NEPCO qaybta ay ku lahaydna ay qaybteeda qaadato. Yani horta qorshahaas aan soo samayno qorshe qurux badan wey, laakiin inuu fulaa muhiim ah. Anigu waxaan ballan qaadayaa degmooyinka naxariis inaan ugu samayn qorshahaas inuu fulo iyo booliska midna aan ku dabagalo toddobaad walbana guddiga amniga wixii la qabtay, wixii ka dhiman aan gacan siino. Laakiin hal shay baan maanta intaas waxaan u sheegay hal shay awgeed. Dadka labeyntii magaaladaa tihiin, waxaan rabaa inaan idinka codsado. Shir baa inoo qabsoomaya dhowaan. Shirkaa waxaan ku talagalnay inaan isugu keenno 100 in ka badan ilaa 200 oo oday. Afar shay baan rabnaa inaan uga hadalno. Afartaa shay oo aan raba inaan uga hadalno waxa weeye: kow, ayadoo qisaasta la og yahay inay Ilaahay jideeyey oo Qur'aanku jideeyey oo munazal oo adduunka Ilaahay soo raaciyey, dastuurkeenna iyo nidaamkeennuna uusan diidaynba in la isqisaasaba, haddana Cabdullahi Yuusuf baa waxaa la yidhi, maxaa dadka mar intuu khudbeeyey, maxaa dadka saa ugula hadashaayo? Wuxuu yidhi, luqadda yaqaanaan baa qolo walba lagula hadlaa. Dadku maantona haddaad tiraa Ilaahay baa soo dejiyey ma yeelayan, laakiin haddii la yidhaha nabadoonkaagii baa saxiixo qabiilkaa ku heshiiyey, waa aqbalayaan bilaahi amarkiisa. Waxaan rabnaa nabadoonnaba inaad tidhahdaan waa aqbalay, waa goyna. Dadka horta dhagahooda inay wax galaan baan rabnaaye. Waa qodob.
Caasho Geelle oo ka mid ah guddiga horumarinta gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo oo iyaduna ka hadashay kulankaas ayaa sheegtay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato horumarka magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug.
Wanaagsan Ilaahay ha nooga dhigo mid acmaasheena wanaajiya, khayrna noogu dhammaada. Dhammaan akhyaarta halkaan isugu timid oo aan la kala guri karinin, ay ugu horeeyaan guddoomiyaha gobolka, isima degmada, isimada qaaliga ah, haldoorka iyo odayaasha iyo dhalinyarada, Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxa weeyaan annagu idinkaa idinka mid nahay. Sida aad muxuu ahay maanta noogu timaadeen aad howlo badan ugu mashquulsan tihiin. Annaguna waxa weeyaan ilaah khayr ha siiyo maayarka degmada. Maayaro badan waana soo mareen oo shaqo waddanka u qabtay oo midba meel soo gaarsiiyey. Laakiin maayarkan waxaan si gaar ugu mahadcelinaynaa waxa weeye wuxuu yidhi war anuu hawshaan ma wada qaban karo, dalkiina baahidiisu waa iska badan tahay, qaarka ugu muhiimsanna anna waa qabanayaa, waxaan u baahanahay dad muxuu ahay hawshaan igala qayb qaata. Isagaa dadka magacyadooda soo qortay, isagaa qof kasta ula yimid, isagaa yiri waxaan ka codsanaynaa in aad hawshaas nala qabataan. Qof diidayna ma laha, sababtoo ah waa dan guud, waa dan gobolkeena iyo horumarintiisa. Dhowr bilood baa laga joogaa, dhowrkaas bilood habeen iyo maalinba waxbaan qabanayna. Ilaahay mahaddiis meerkaa wada sheegay, maanta waxaan leenahay xafiis qalabkiisuu dhanyahay, muxuu ahaaye dhalinyaradii nala shaqaynaysa oo nala volunteer garaynaysay sida iyada oo kaleeto ee ay joogaan, baahiyaha la keeni karo, talada lagu kala qaadan karo, la isugu imaan karo. Dhammaanna waxa weeyaan ma aha wax meel kale ka yimid iyo wax cid kale keentay iyo wax lacag lagu bixiyey maaha. Inta iyadii guddiga ahayd baa isxilqaantay, qofow adigu guri keen, qofow adigu muxuu miis keen, midoo adigu kursi keen, midoo adigu kombyuutar keen, midoo adigu muxuu ahaaye koob keen. Sidaasaan xafiiskii ku dhammaystirana. Waana waxa loo baahan yahay inay bulshadu barato. Waxaa loo baahan yahay guddi haddii la noqdana waxa weeye guddigu inuu asagu is muxuu ahaa wixii ku baxaya biyahooda ay cabayaan Allaha ka dhigeen inay ayagu la yimaadaan ee wax ummadda ay uga khidmeeyeen aysan isticmaalin. Walaalayaal, muxuu ahaa hawshaan annagu aan bilownay maanta oon u taaganahay oo sida amiirku sheegay aan qorshaynta u samaynay. Waa ognahay culays badan inuu jiro, waa ognahay hal shilin haddii reerka lagu daro oo meel looga daro ama iskuulkii lagu daro ama biyihii lagu daro ama korontadii lagu daro, kulli waxay kusoo noqonayaan reerkay kusoo noqonayaan, ama dukaankii laga qaado waa un reerkay kusoo wada noqonayaan. Iyadii loo kala magac baxsho, waxaa la yidhi ardaydii, iskuulkii, biyihii, korontadii. Marka waa ognahay culaysyadaas badan oo laydin saaray inaysan ahayn arrin sahlan inaysan ahayn. Haddana waxaan ognahay ummadda waxa dhista waa dadkiisa weeye. Waxaan xasuustaa 1994-tii baan Kanada shir aada. Shirkaas waxaa isugu imaanaya wadamo burburay oo dagaalo qaarkood kasoo doogay, qaarkoodna laga warsanayay dhibtii ay soo mareen sidee baad ugaga baxdeen. Waxaa ka mid ahayd Ruwanda oo waagaas muxuu ahaaye ilaa 800,000 ka dhinteen. Waxaa dhalay ka noqday oo yiri waddankayaga si aan u dhisno annagu waxba kama jiraan 800 oo dhimatay. Maantana annaga isimadayadii iyo cuqaashayadii iyo haldoorkayadii waxay ku mashquulsan yihiin hal qof iyo laba qof oo dhintay. Oo habeen iyo maalin loo fadhiyaa oo kharash loo geliyaa oo safar loo geliyaa. Ummadna intay isbaabi'isay oo isdhammaysay oo madaxa iska jartay bay haddana waxay yidhaahdeen waxba noo dhismi mayaan haddii aana waxaas iska iloobin. Wax kastana waxaan hubaa waxay ku dambeynayaan fadhi iyo is-ogolaansho. Sidaasaa waddamadaas ku horumareen. Ruwanda maanta waad ogtihiin waa magaalada ugu qaalisan, ugu quruxda badan, ugu amniga badan, ugu dhaqaalaha badan. Hoteelle habeenkii lagu seexda 25,000 baa ku yaala, $25,000 hal habeen hoteello lagu seexda ayaa Ruwanda ku yaala. Ruwanda haddaad laamiga seexatid waxa weeyaan malag inuu kugu yimaado mooyaane ka fili maysid in wax yar ku gaaraan. Waxaa nala joogtay South Africa. South Africana waad ogtihiin balaayada dhex martay iyo dhibta hadda weligeed ay ku jirto. Saasay taa iyagoo dhex maray waxay dhaheen war annagu awalba xeraan ku xeraysnaan jirnay, xeradii haddaan maanta ka soo baxnay oo madax bannaani aan helnay, wax kasta oo nagu dhaca aanu muxuu ahaayey aanu ka qaadano nabadayn iyo muxuu ahaaye dib heshiisiin. Waa waddanka keliya oo maanta loo aado dib heshiisiinta. Waxaa la yidhaahdaa waxay qabaan barnaamij la yidhaahdo cafis iyo dib heshiisiin.
Walaalayaal, marka waxaan isugu keenay waxaa waaye galabta idinkugu yeernay. Annagu dad muslimahaan nahay, dad walaalahaan nahay, dad ehelahaan nahay, dad isku gobol Ilaahay ku beeray baan nahay. Dhibta badan oo gobolkeenna taalla iyo dayaca yaalana waa midaan qabsan karno. Dowlad waxaa weeye waxyaabaha humaaga iyo hadoodilka ahay samaysaa. Guddi baan magacaabay, dowlad baan magacaabay, wasiir baan magacaabay, shuruucdii baa idiin magacaabay, intaasay tiraahdaa. Laakiin hoosta duunsan dadka hoos u eegi kara waa annaga. Walaalayaal, waad aragteen guryahayaga aan kasoo toosnay oo haddaa hor istaagtaan gurigii aad dhisatay, dhagaxii aad ka dhistay islaskama qaadina, bartii buu yaalaa. Labada qof oo muxuu ahaay jaarka ah dhexdooda waxa weye kuwaana dhagax bay dhigteen, kuwaana dhagax bay dhigteen. Waxaa loo baahan yahay in muxuu aha ummaddu ku horumarta iyo quruxda ku horumartana. Itoobiyada intaasi noo jirta, cidna laamiyada uma dhisto. Waxa weeye 10kii guri iska soo horjeeda iyo 10ka iska soo horjeeda lacag bay isku darsadaan. Dowladda degmada markaas ula tagaan, waxay yidhaahdaan intaanaan haysanaa, xoogaa baa loogu daraa, laami yaro qurux badan bay marsadaan oo caruurtooda aysan ku kufayn oo waayeel ku kufayn oo aan tuugada ugu soo muxuu aha gabanaynin. Marka waxa hadalka inaan dheereeyo ma rabo. Guddigaas annaga waxaan u istaagnay waxa waaye wax alla wixii aan qaban karno oo magaaladaydaas aan ka qaban karno oo awoodayada ku qaban karna iyo tiinoo laysku daray inaan qabanno ayaan ku talagalnay. Waxaanu nidhi maxaa kow lagu bilaabaa? Waxaanu nidhi horta marka ugu horeysa shirkadaha noo dhisan. Shirkadda iyada lacagta laga qaadi maayo, qofka laga qaadaya waa aniga, waa adiga weeye. Laakiin shirkadda waxaan ka rabnaa keliya nidaamkii baan ka rabnaa inay nidaamkii noo marto. Halka waxay nagu xojeeyeenna waxaa weeye, war annagu dadka aan wax ka qaadno naguma oga lacag dheeraadaon ku darnee, u sheegta idinku haydan ogolaadaan. Annagu marka waxaan dadku waa dadka yagii, annagaa u sheegayna. Walaalayaal, saanaa shirkaan kow ka yahay inaan idiin sheegno oon dhahno halkaas doolar haddii biyaha iyo korontadu idinkaga soo dhaco, ma lahan boolisan, muxuu ahaa, ma lahan qolada la yiraahdo biyaha, qolada la yiraahdo korontaduna ma lahan. Waxa iskale annaka waxaan ku waxaysanaynaa biyahaas fadhiya. Waxaa la hooda say u kala sarreysaa loo kala qaadaa, bal maalinba meel inaanu muxuu ooda saarno. Annagu waxaan idiin nahay geela ninka hore waxaa la yidhaha horaha horaa hawl qaba baa la habaarna u dheer. Annaga markaas waxaa la kuwii baasoo guddiga ahaaba lacag nagu soo daray, laakiin annaga waxaan ugu soo darnay waxaa waa idinka iyo annaga waa inaan meel fiican oo nidaamsan aan marno. Marka waxaan u baahannahay inaad nala aqbashaan, inaad nala wacyigelisaan oo bulshada inteeda kale. Halka saacad baan waxaan ku darnay $1. Halka saacad waxaa laga yaabaa guryaha lixlixda qol loo degan yahay in ay kusoo aado 0.1 inay kusoo aadaa dhici karto. Gurigii weyn oo fiilaaho isagoo halkiisa saacad lana halkaas saac weeye. Ma rabna inay yidhaahdaan muxuu ahaay qolada biyuhu, biyaha anagoo keligayo ma lihina, waxaa jira shirkado kale oo iyaguna biyo bixiya. Lama iloobin, waa loo socdaa, laakiin waxaan rabnaa sida loo kala sarreeyo inaan u kala qaadno. Waxaan usoo soconaa koronto, muxuu ahaaye teleefoonada oo aan rabnaa inaan dhahno waa isla taleefonka iyagii. Taleefonka aan caruurtuba $2 meelay ka keentaan la aqoon ama $1 caawa dhan wax daran bay ku fiirsadaan. Lacagtaas ay ku fiirsanayaan maalinna hadday noqoto bil halaga qofkiiba halaga gooyo noogu dara. Waxaan rabnaa dadka Ilaahay wax siiyey ama sadaqa hawla niyoodaan ama wax kale hawla niyoodaan, waxaan rabnaa in ayaguna wax bixiyaan. Dadka iyaga dibadda jooga, waxaa jirtay 1994 markaas aan idin leeyahay aan aadnay qolo Gaana la dhaho, community badan baa ka joogta Canada. Waxay sameeyeen barnaamij la yiraahdo dollar campaign, $1 campaign. Waxay dhaheen sanadka dhan intaan joogno qof kastoo reer maxaa Gaana ah halkaas dollar meel aan ku shubno. Halkaas dollar waddan dhan buu dhisay, waddan dhan buu dhisay oo Gaana la yiraahdo, oo isagoo sawiran naloo soo bandhigay oo la yiri doolarkii waa kaas, biyihii wuxuu ka qabtay, jidadkii wuxuu ka qabtay, wax walba ka qabtay. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Waxaan idin leenahay waxaa weeye xalkaasaan u baahannahay, hawshaasaan u istaagnay, wakhtiga iyagaan hibaynay, naftayadaan hibaynay, idinkaan rabnaa inaad nala shaqaysaan. Waxaan rabnaa qof kasta wuxuu heli karo akawnadaas la sameeyey inuu ku shubo. Waa inuu noo noqdo guddigaas horumarinta ee degmadu, inuu noo noqdo guddi muxuu ahay noo shaqeeyo. Markuu kanu noo shaqeeyo noo fadhiisto, Degmooyinka iyaga kale aan gaarsiinaynaa sidaas oo kale, degmada Goldogob, degmada Jariiba, degmada Saaxo, degmada Xarfo, kulli horumarintaas si la isugu wada filaado. Walaalayaalow, dowlad keliya lama sugi karo. Maantoona hadday dowladaasi ku qaylinaysan waxba kuu samayn mayso. Sidaas Qur-aanka lagu sheegay oo Sheekh Aadan sheegay, waxaa la rabaa jidkaaga wixii dhibaya ummadda inaad ka qaadid baa la rabaa. Aan wada shaqaynaan leenahay ismadii oo dhibaatooyinka aad aragtay haystaan oo reero maalin walba isdilahaya ay kala horeynayaan baa haddana guddiga ka mid ah oo galab walba soo xaadira. Marka waxaan idin leenahay gabdhuhu waa ismaqlayaan, waxay joogaan suuqyadii, waa hooyooyin, wax weyn ma hayaan, laakiin waa deeqsiin. Halka doolar ayagoo ay hayaan way bixiyaan. Marka waxaan leenahay qofowna hala muxuu ahaaye doolarkaas bixi, haka muxuu ahaaye ma suugin, guddiguna ha noo dhismo. Maanta annagaa joogna, berri adigaa jooga. Waad garan kartaan dadku 100 guddi bay ku kala jiraan, waa la wada mashquulsan yahay. Waxaa la rabaa in la isbedbedelo oo maalinba mid uu noo wado horumarinta. Walaalayaal, waa mahadsantii.
Buundada Saddex Qolley ee u dhow degmada Burtinle ayaa waxyeello waxa ay ka soo gaareen daadadkii soo rogmaday, kuwaasoo ka dhashay roobabkii ka da'ay degmada Burtinle iyo deegaanada hoos yimaada. Wariye Xaaji Axmed Falateeb ayaa warbixintan inooga soo diray istuudiyaha warbaahinta Daljir ee degmada Burtinle.
Waxaan ku sugannahay buundada Saddex Qoley ee duleedka waqooyi bari ee magaalada Buurtile. Waxaan ugu tagnay gaadiid ama hal gaari ay shalay galinkii dambe waxay leeyihiin biyuhu oo ka dafeen laamiga, isaga oo gaarigaas aad u jeedaaniin sida uu yahay iyo qaabka uu u yaallo. Buundadu ama jidku marka xadhan laga aado dhanka waqooyi bari biyihii baa waxyeelay ilaa iyo meel 100 mitir meel u jidha ayaa jidku go'ay dhammaantiis, oo dhanka biyuhu u dhacayeena ama dhanka koonfureed ee jidka. Haddaba waxaa kaloo taagan dadkaro kale oo baabuureeya, weli ishayadu ma qabo ninkii baabuurka watay oo baabuurka isagu markaa waday. Baabuurka khasaaro weyn ayaa soo gaaray oo dhinaca hoose oo hadday tahay taayirada iyo candhada hoose iyo waa siba maaragtay waxaan isleenahay khasaara soo gaaray. Waxaanu hadda nala taagan mid ka mid ah gaadiidleyda waddada Gaalkacyo Boosaaso kala goosha. Waxay nooga bixiyeen warbixiyeen bal inay roobkan oo kale soo arkeen. Baabuureydu hadda ayay soo istaageen, gaadiidkani waa booyadaha shidaalka qaada ayaan filaya. Marka hadda ayay nala soo istaageen intii roobkan curteen hadda inay arkeen meelo sidaa kale ay biyuhu wax u yaaleeyeen ama roobka wax yeeleeyeen. Ayo walaal, adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Magacayga Maxamed Jaacan Farax baa la yihahdaa. Maasha Allah, roob waa soo marray barwaaqale, laakiin meelahaan ku soo marray laami kama shaqayninba. Koonfurta Soomaaliya ka nimid annagu, Guriceel iyo Cawdaq baan ka nimid. Dhibcadan waa taallay, laakiin wax khasaaro ay geysteen hal meeloo Cadaado agteeda aan ku aragnay wax dhibaatada ay geysteen.
Ilaa Guriceel baa soo socotay?
Haa, roobka dhibcada waa taallay, laakiin khasaare waddo xiranta maan arag annagu. Hal meel oo Cadaado agteeda waxoogaa xiran oo laakiin laga shaqeeyey. Haa, oo laamiga ah. Maya, jidka hor u ahaa, laakiin waddada xiranta keliya shagala baa la fura.
Walaala, dee waa iska adugu burburkan waa yimaaday, laakiin waa iska barwaaqa Ilaahay mar un hadduu Ilaahay roobna siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa lagu shukriyaa. Wax kaloo aan sheegna garan mayno.
Hortiina ma laydinku sheegay meelo jidku googo'ay oo
Haa, meel baabuur ku dhacday waa naloo sheegay, waddadii ay burburtay madankii adigu ilaa inta ka sokaysa Jalam waa nala kugu sheegay ilaa birta dheer. Marka dee waa barwaaqa Ilaahay keenay, alxamdulillah, waa in lagu mahadiyaa.
Laakiin gaarigan siduu hadda yeelay kale mayna arag.
May, maana arag, maana arag, maana arag, maana arag gaarigaan oo kale. Gaarigaan adigu biyaha qaatay saan filahayo waddadu ka baxay.
waa Oo burburay oo maaragtay biyuhu dafeen jalmaageeda sida.
Haa, waa maqlayna, laakiin kuwa weli ma aanaan u tegin, mana aan arag, laakiin alxamdulillah waa wax walbo Ilaahay kuu keenay, waa wax lagu shukriyo.
Weli waxaan ku guda jiraa ama xog aruurinta biyuhu khasaaraha ay gaarsiiyeen jidkan laamiga. Biyihii maadaamay ahaayeen biyo fara badan oo gaadiidkaad aragteen ay ka tuureen, boola ka tuureen, haddana laamigii ayay rujiyeen. Biyahaas ilaa shala galab ilaa 10-ka 4-ta galabnimo yimaadeen. Waa maalintii gelinka dambe Khamiista ilaa saacaddan oo kuwa iyagoo sii dhammaada soconaya. Xalay abbaaraha 10-kii fiidnimo aweysnimo waxaa yimid biyo kale oo kuwii shalay ka xoog badan. Biyahaasi xoolihii iyo gaadiidka labaduba godoomiyeen. Xalay Halkan waxaa ku ogday oo dhanka waqooyi ama jidka Garowe ka yimaada baabuur 100 kor u dhaafaysa, xaggaana baabuurta xoolaha siday ayaa ku xayirantay. Annagu haddeer 8dii baanu aroornimo oo Jimca. Marka laamigii waad aragtaan siday biyuhu galeen. Ma filayo in maaragtay buundooyinka labtooda ama birishada ay gaarsiiyeen. Waxaanu hadda taagannahay buundada Saddex Qoley dhakadeeda. Buundadu maadaama de annagu aan shacabaan nahay oo aan aqoon u lahayn, laakiin baabuurta iyo gaadiidka waaweyn xamuulku si caadi ayay u dulmarayaan, si nabadgelya ayay ku dulmarayaan. Loomana muuqato haddii aanu indhaindhaynay wax khasaaraa ama wax cillada oo buundada gaaray, laakiin laamigu ama jidku hareerihii loogu talagalay biyuhu inay ka degtaan oo dhan waa biyuhu waa diireen ama waa burburiyeen, oo dhagaxaan aad yaab u dhabaraysid ama aad ula yaabaysid ayaad arkaysaa oo ay geeyeen meelo ka fog laamiga oo jidka u jira, xataa mirsibeedka u jira 20 mitir ka badan. Marka biyuhu hadda si degan bay u soconayaan, waana biyihii loogu talagalay inay maraan maaragtay jidkan iyo buundooyinkan oo.
Dhanka kale, hanqar ama biriq ayaa geel ku laysay agagaarka magaalada Gaalkacyo. Milkiilihii geelaasi ayaa ka hadlaya sida ay dhibaatadaasi u dhacday.
Idinla hadlahaya aniga oo Maxamed Maxamuud Faarax ah. Waxaanu joognaa meesha la yidhaaho Tawakal iyo Jeexiin dhexdooda. Geel baanu ku haysanay caanateel ah oo markii hore irmaanaa. Xalayto goor halkii saac ahaa Ilaahay madar noo keenay. Madarkaas qadarta Ilaahay biriq baa Alla un geeli ku dhuftay. Geelaan hadda ay u jeedaanin oo la sawiray meesha baana ku baxay. Annaga xaaladeedu waa saa. 11 neef wey, 11 neef oo meesha ku haraysnaa. Waxay wax u dhaceen halkii saacoo habeennimo yaa roob Alla noo keenay. Labadii saac intaysa gaarinna geelaanaa mucjisadaasi ku dhacdo, biriqdaas ku dhacdo. Maya, dadka Ilaahay waxba ma gaarsiin. Waxaanu diraynaa caalamka iyo maamulka Puntland iyo adduunweynaha. Waxaanu ogeysiinaynaa hay-adaha samafalka oo la wadaagaynaa haddee xoolahaasoo annagu meesha aan ku haysanay, ummad badanina ay biilan jidhay, in qadartaasi ku dhacday. Waxaanu rabnaa in hay-adda samafalka bixisa iyo adduunweynaha iyo maamulka Puntland ay ogaadaaniin.
Deegaanka Balli Xabaal oo degmada Xarfo u jira 8 kilomitir ayaa roobabkii guga waxa ay waxyeeleeyeen xoolo dhaqato halkaasi ku nool.
Ay taariikhdu tahay 23dii bishii saddexaad 2023, Rabadaan uu kow yahay. Waxaannu hadda u nimid oo booqasho ugu nimid, soo aadnay reerkan uu ku dhacay aduu qadaraha Ilaahay qadar ka mid ah. Roob baa ku da'ay, kabacdina xoolihii biyaa qaatay. Ilaahay dadkii waa ka badbaadiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilaahay dadka ka badbaadiyey baan mahad u celinaynaa. Arigii arigaas oo lagu qiyaastii la sheegay inuu laba tiro iyo bar ahaa, ay kana hadhay hadda 60 ari ah oo badankiisu jactad yahay oo biyaha laga soo dhex guray. Xeradiisiina aanu weynay iyo meeshii uu ku xaraysnaa haddaannu baarray xataa ooddii iyo hiishii aanu weynay. Aqalkiina aad arkaysaan meeshuu ka muuqdo. Reerkaas dadkiisa Ilaahay baa badbaadiyey iyo geeliiba. Waa Caagane Haaruun oo deggan Balliqardhaasyo, balli ka mid ah ee degmada Xarfo. Halkaas waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed u soo duceeya Ilaahay baddel khayr qaba inuu siiyo. Wixii aad u awooddaanna haddee Ilaahay baa taas waxa weeye ina faray oo waa waajib ina saaran.
Dartaa hadda guddoomiyuhu idiin sheegay waxaana in meeshaan kama dhicin. Barwaaqaduna bulaalkeeday leedahay, musiibaduna dee bulaalkeeday leedahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka samir iyo iimaan inuu naga siiyo. Wax Ilaahay naga keenay weydee, qadartana waa lagu cibaaro qaataa. Ariga xalay 4 saac markay ahayd iyo xaraysnaa laba tiro iyo 50 buu ahaa.
Haddana ari 60 baa bannaanka dhooban, qaar waa jacdadoo hiil halkaanu ku jiraa, qaybna balliguu ku jiraa isagoo bakhtiya. Haddii Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa beddel khayr qaba inuu siiyo, samir iyo iimaanna naga siiyo. Mar haddaan dadkii uusan wax naga gaarin, duunyo keliya ay tahay, duunyada waa la helaa, waa la helaa duunyada. Marka waana ku qanacsanaa insha Allah qadarta Ilaahay ii keenay. Maasha Allah. Meeshaan biyaa kusoo rogmaday. Haa, ariga laba jeer, saddex jeer baan soo raray. Mid walba meeshii aan raray baa loogu yimi, meesha biyuhu ugu yimaade, biyuhu ku soo gaareen ugu yimaade. Meeshii aan ka soo raray, ka soo guray, mar walba markii biyuhu meesha soo gaaraan baan rarayey. Meesha aan ku soo raro bay markaa haddana dib uga qaadanayeen. Iyo 10 sanaan deganaa, weligay adduunka intaan saaraa roobkaanoo kale ma arag, biyahaanoo kale ma arag. Dhinac walba waa uga soo rogeen, wajahad walba. Onkadkii xala dhacayay balligu isu qaybiyo, meel kaleba ma jirin. Xagga markii la yidhaahdo mindhicraan ma jirin, horeyna ma jirin, xooggiisu halkaanu ahaa.
Waxaan joognaa duleedka degmada Xarfo, bali la yidhaahdo Ballaxabaal oo u jira degmada Xarfo qiyaastii 10 kilomitir. Balligaasoo uu deganaa ninka la yidhaahdo Caagana Haaruun, oo ay xala roobkii Ilaahay ugu yimid. Balligiina uu faaf dhaafay oo hadda biyaha aad arkasaan oo biyahaas Ilahay ugu keenay meel walba kaga soo rogmadeen. Siduu noo sheegay hadda ama warbaahinta u sheegeen, uu deganaa muddo 15 sana ah, uusan kuna qaban roobkan oo kale ama biyahan oo kalena aysan ugu imaan. Roobkaas oo waxyeello u geystay, saamaysay duunyadii uu haystay oo ahayd ari, tiradiisa uu ku sheegay 250 neef. Waxaan kaloo rabaa halkan fursaddan inaan uga faa'iidaysto dadka degan meelaha togoga ah ama ballida ah oo reemiyiga ah. Roobka Ilaahay dee marba sibuu u da'ayaa. Xero waxaa jirta laga yaaba inaad markii hore deganayd oo roob badan uusan kuugu imaan jirin oo uusan waxba ku yeeli jirin, roobku inuu soo bato ay waxyeello u geysato. Sida reerkan hadda wuxuu noo caddeeyey 15 sano inuu deganaa. 15 sano kadib roob aan weligaas ku qaban saanoo kalena aysan ku arag baa xalay arkeen. Waxaan codsanaynaa oo dadka uga digaynaa oo u sheegaynaa dadka meelaha togaga ama ballidaa degan in ay ka guuraan oo ay degaan. Roob baa da'aya, roobka intuu la ekaanayo Ilaah baa ka warqaba.
Jenaraal Biixi oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah oo ka dagaalamaya gobolkaasi Galgaduud.
Masaajidkii Ilaahay bay soo weerareen. Masaajidkii bay waxay ku dhufteen bombo gacmeed iyo hoobiye iyo biinan ku garaaceen. Waxaan idinkugu imid inaan idin mahad celiyo, idin mahadgeliyo dhammaantiin oo geesinimadii aad muujiseen aan idinkugu hambaliyay. Raggan waa raggii dagaalamay oo bumbo iyo gacan iyo baasuuka intaba ku dagaalamahayay. Guddoomiyaha waad arkaysaan waxa ku yaalla gadaalla, dhabarkana dhaawac yar baa uga yaal. Wuxuu ku dagaalamayay baasuuke iyo boobe iyo AK iyo BKM iyo bastoolad iyo bumbada gacanta. Waa ragga ku mintiday, ayaga iyo ragga ka dambeeya oo joogaba, keligood kuma mintidina, dhammaantood. Waxaan leeyahay dagaal intii aan ku jiray aan soo arkay oo beesha deggan halkaanu siday u dagaalantay u dagaalamay, wallaahi inaan arag. Aad baad ugu mahadsantihiin. Gobolka Shabeellada Dhexe ha ku daydo Daarunimca siday u dagaalantay. Khawaarijta halkan soo weeraray waxaa lagu qiyaasay inay 500 kor u dhaafaayeen, waxaana u suuroobi weyday inay qabsadaan magaaladan. Waxaa u suuroobi weyday masaajidkii Ilaahay ninka ka xishoon waaye. Waa laydin tusahayaa, waxaad rab tusaan shacabka ummadda Soomaaliyeed nabarrada ay ku dhufteen masaajidka. Masaajidkii Ilaahay bay soo weerareen. Masaajidkii bay waxay ku dhufteen bombo gacmeed iyo hoobiye iyo biinan ku garaaceen. Ceelkii biyaha ayay ku garaaceen baasuuke oo u suuroobi way asagana inay dumiyaan. Dhammaan meediyaha hala tuso inaysan bal fiiri hadday islaam yihiin, waa masaajidkii lagu tukanayay iyo ceelkii laga cabahayey. Bal Ilaah idinku dhaarshe, fiiriya, waa meeshii ugu dambaysay, meeshii ceelkii biyaha oo intaasoo xoolaha maanta ay ka cabahayaan nimanka raba inay gubaan, masaajidkii lagu cibaadaysanahayana gubahayay. Waxa u haray maxay tahay? Oo nololna uma harin, diinna uma harin. Waxaan shacabka iyo odayaasha, guddoomiyaha iyo raggan ikhyaarta oo dhan dhammaantood, Abukarbonow oo sargaal saraa oo isaguna u soo gurmaday halkan oo soo galay, runtii gurmadkiisiina soo gaaray, asagay ciidankii u watay, dhammaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idinka ballan qaadayaa Anoo wakiilka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexaba inaan Shabaab ka xorayno deegaankan. Idinka laaban mayno ilaa Shabaab casharkii aad u dhigteen casharo ka daran aad ugu dhigtaan goobaha dagaalka haddii Ilaah yidhaahdo. Gurmadka iyagu ma istaagahayo. Shabaabow, khawaarij inaad tihiin oo inaadan diin lahayn oo inaadan bini aadan lahayn, Daarunimca markhaati ka.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno haddii Ilaah idmo, Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.